Howlgalku waa joogto, laakiin hadda midkan u dambeeyey wuxuu ahaa mid oo meelo ay soo galeen khawaariijta la maqlay oo maaragtay muxuu ahayey baa meeshooda lagu baabi'inayay. Howlgalkuna runtii mar walba ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada waxay mar walba heegan u yihiin in ciidanka iyo maxaan ku idhahdayey uu fahmo ama uu ka shaqeeyo waxa loo abuuray, badqabka dadka inay ka shaqeeyaan. Sababto waxaa weeye annagu dadkeennu waa dad Soomaaliyeed, kuwa hadda ay khawaariijta ku dhex nool yihiin dhib bay ku qabaan, dhib ballaaran bay ku qabaan. Maxaan ku idhahdayey in marka mar walba dadkaas wax ama ay u labisan yihiin ama maxaan ku idhahdaa ay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay dadkaa ka xoreeyaan oo dadkaas beerahooda tabcadaan oo waxbarashadooda ay helaan oo caafimaadkooda ay heleen, taas weeye. Waayo maantay waxaan aada u dareemi karaa dhibaatada ay ku hayaan dadka ay ku dhex nool yihiin. Waxaysan awoodin, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa caruurtiisa asaga u baahanta ama neefka xoolaha carruur asaga uu carruurta u gadan lahaa ayaa laga qaadanaya. Beertii hadduu inta abuurto waxaa la leeyahay intaas iyo intaasaa lagaa rabaa. Qofka marka waa qof bini aadana, beerta markuu abuuraya kharash buu gelinayaa, inuu ku noolaaduu rabaa, inuu faa'iido ka heluu rabaa, waxba kama helaayo. Marka qofka haddayna marka beerihii dadka waxbaba ka helaynin, marka farahay ka qaadeen, waxay haddaanba maan waxbaba ka helaynin maxaan ka abuuraynaa? Nimankii baa meesha u taagtaagan. Barnaamijkaas horta barnaamijka ciidamada howlgalka ay u wadaan waxaa weeye inaan annagu dadkeenna ka sifayno khawaariijta.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dee ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.